Gabadhaydii sa ugu dhaqsiyaha badan leh haddaanad gacanta iga soo gelin oo gurigaad ka kaxaysato, gabadhaydu meeshan kuma noolaanayso. Gabadh meeshan u qalantana ma aha. Dhaguma kuu dolaalaan, wiilow.
Waa isku leenahay taas xaajigeeda. Ka badan waa iga badan tahay, magarata. Cunno adig ku diyaariyay wax weyn maaha ee cunada iyo cun.
Hawaara jacaylkeena.
Hooyo Iqro, saaka Gaas baa yahayo, canjeelo ma cuni karaa?
Hooyo.
Shaaha ii keen.
Haye hooy.
Haye hooy.
Boqorada ku dhashaa shaxda u geynayaa, sii cun cunada. Ha hooy.
Hooyo, ii shubo, ha igu badinin. Ma quraacateen, hooyo?
Haa, waa quracni hooy.
Hooyo, haddee qof waxa beer iyo waxaas, bas bas bas, hooyo, ha igu badin. Beer iyo waxaas qof u bartay baa tahay. Annagu saliidda iyo waxyaabahaas aan isaga darsanaaya haddee.
Caadi.
Iska dulqaado hooyo, khayr Allah ku siiye.
Quraacdi maxaa u diiday? Gaaska ma asaa iskugu kacsan?
Haa hooyo, subaxyada qaar baan saa iska noqdaa, gaasku igu kaca. Markuu gaasku ihayo canjeelo iyo waxaas ma cuno.
Sa hadda marka ma kaneen gaas baa kuu raadiyaa mase caanaha kuu raadiyaa?
Hooyo, kaniini gaas ii keen, khayr Allah ku siiye. Ilaahu gabadhayda ii daa wacdalii bil, wiilkayga gabar buu ii keena. Waad iga fakeraysaa nafteyda, ii keen hooyo kaniiniga.
Haye hooy.
Hadda qof ducaysan wey, way ducaysan tahay wacd Allah.
Umul Khayr, maxaad iigu yeedhay walaal? Waad ii yeedhay kolley, markaad ii yeedhana xun baa jira. Waan iska dareemayaa oo ayaan yar buuq buuq baa taagnaa. Bal warran.
Waan kuu yeedhay.
Haye.
Carruur yarood adeeru tahay oo xilkaa saaran yahay oo maanta ninkii dhalay uusan joogin oo adiga mas-uuliyaddooda ku saarantahay baa joogtaa.
Haye.
Carruurta adiguna waalid baad u tahay oo adeer baad u tahay, aniguna hooyaan u ahay. Marka in inta inantii aanad waxan waa gabdho meesha joogaa. Gabarna waad iska garanaysaayoo nin allaala ninkay doontay la imaanaysaa.
Waa garta.
Inantii yareeda Iqro waxay noo keentay nin aan shaqaysanin oon iska furin oon iska faydin oo wax allaala wuxuu hayaa jirin bay noo keentay.
Waaye.
Waan ka diiday anigu.
Haye.
Aday taleefon kuu soo dirtay.
Haye.
Waxaad ku tiri guurso adeer, nin allaala ninka doontana xor baad u tahay.
Waaye.
Maana dhihin adeer ninkaan kaa jeegareeyo, adeer ninka ii keen.
Ma dhammaysatay?
Haa.
Walaalay, waxa weeyaan adduunyo naf male, Ilaahay baa bixiya oo harka labadiisa gelin. Gabadha Iqraana cid iga jecel ma jirto. Gabadha mar haddaan ninka siinay oo reerku dhisan yahay, reerkaas wax hadda aynu u duminaay waali iyo nafsi weeyaan. Ii sheego haddaad adugu adigii baa weli qof da'yare aad nin u baahan tahay, ii sheeg, waxba yaynaan kala qarsanin. Marka gabadha reerkeeda wuu u dhisan yahay, adi haddii wax kala jiraan ii sheeg, Umul Khayr.
Warheedhe, ilaa hadda horta aflagaadadii baad wadaa, somaad fahmin? Nin iska waxaa tahay maglafahoo meeluu iska seexdo ka soo kaco, waan ku fahmaya, waan ku dareemi karaa. Laakiin anigu dunidoo laba nuuxa baan reerkiina ka tegay. Haddaan dumaal u baahanahay mar horaa dee waa taa dunidoo laba nuuxa safii soo gashay, ma fahantay? Laakiin anigu dumaal laydinkama rabo. Ninkii idinku jirayna waa kaas allihii lahaa qaatay. Wax kalena anigu reerka kuma ogi. Hadal iyo dhammaan inantaas waxaan rabaa in ninkaa laga furo. Walaalo macaanow, meesha waxaa lay leeyahay maadaa oday ka ah, maadaa caynkana, dee idinka inanta raggeedi baa tihiin, somaan fahmin? Gabadhaas aniga hadalkaygii ugu dambeeyey waxa weeyaan in laga furo. Go'aan baan soo qaatay.
Waxa weeyaan, Umul Khayrey, labadeen adaa aflagaado wada walaalooy oo aniga ragnimadeeda meel kaga dhacaya oo cod kale kuma ogi reer kale. Anigu hadalow dhammaan markaan usoo noqono arrintii iyada ahayd iyo gabadha reer aan shalay anigu dhisay oon go'aankay iyo arrinkay a ku dhisay iyo talatay ammaanta dumin maayo. Gabadhaan anaa mas-uulka ah, reerkaana ka bax afaarihiisa.
Soo saas ma ahan?
Ahay.
Haye, waxaa la yidhi tala mar bay kula gudbooneed. Waxaa la yidhi Daarood mar buu qabasho lahaa baa la yidhi, waa markuu keligii ahaa, soomaad fahmin? Haddaanan waxaan sameeyo aan lagu jeebaynin oo aanad xabsiyada Kenya ka soo muuqanin, waad arki doontaa, waad arki doontaa waxaan sameeyo iyo halkan ka ciyaaro.
Waxaad samayn karta samee.
Hadalkii uu nagu dheeraadee, reerkan iyo gabadhan ka leexo. Reer gob weeyaan, waa reer dun wanaagsan, qoyskao dhan baa fiican, hooyadii baa fiican, isagaa fiican, adduunya naf male. Walaalay, reerkan ka leexo. Hadalkii oo kooban.
Waxaa la mutul gubtay mutul taagan kama naxade. Aa kama naxo. Adiga haddii in yaroo lacaga lagu siiyo weji ma lihid, weji ma lihid haddii in lacaga lagu siiyo. Waanay wareerin warya, waxaan samaynaya aniga.
Way soo Doonta u qaad waaya.
Anaa og waxaan samaynayo.
Haye.
Tol xaggaa loo dhaqaaqaya laga gelaya waxaan Ilaahay waxaanu ku badin markaad isbaddo waa sidan oo kale. Allah, bal qarmuunka day, bal urta day. Allah, tol xaggaan u dhaqaaqaa na xaggee laga gelayaa meesha tan talow? Alla kajeed baad moodaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War meesha ur badanaa talo. Gurigu ma xaggaan ka galaa? Meelaan ka galo ma garan maaye. Alla, ma jaranjar baan weligaya Allahay ku alla wadna. Acuudu billahi min kalimaat illaahi taamaat min shari maa khalaq. Weliga Allahi, ma jaranjar baan koray? Balluuqyaday soo gashay, daawiyi meelahay soo gashay. Adduunyada Ilaahay ninkii noolaban maxaa ragti ku laaba? Waa halkan halkii la keenay adduunyada Ilaahay.
Yaa waaye?
Abadafur waa aniga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam hooyo.
Ii warrama, seetiin?
Fiican hooyo, soo dhawo hooyo.
Na meelaan ku dhawaadana ma hayo, wadnahaabay go'aye. Jaranjartaas ma weligii miyaan jaranjar koray? Nayaahe.
Hee hooyo.
Yaa jooga meeshan?
Hooyo iyo walaalo.
Meeda inantaydii?
Hoosay wax ka soo qaad, soo soco hooyo, horta soo fadhiiso.
Na meelaan soo socda ma hayo, ur iyo qarmuun. Halkanaa bilaadan ku nool yahay?
Hooyo, maxaa dhacay?
Halkanaa bilaadan ku nool yahay?
Oo ma meesha bilaada kuma noolaan karo miyaa hooyo? Bisinka, bal soo soco horta, waa kula sheeg.
Orod, dadkii jooga iigu yeedh, ma soo soconayo. Orod, ninkii inanta iga soo guursaday ma jooga?
Haa, wuu joogaa.
Orod iigu yeedh. Orod isaga iigu yeedh.
Waree Sahal.
Abba.
Maamada sidooda ayaa imaatay.
Oo soo doodeeda baa imaatay?
Hadda imaatay.
Maxaa gudaha usoo gelin
Ee weydiid, waxaa dhahday ma soo gelaya wiilkaygu, waxaa dhahday gabadha. Wiilkay gabadheeda igu yaray dhahda.
Okay. Anakeen, laakiin guriga waxaa u sameyn weyday waa isdhexyaalaay, waxaa noogu sameyn weyday. Hooy.
Haye horsi.
Soo dhowow, xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay. Inantaydii meeshanaad keentay soo ma? Halkan baad keentay soo maa? Meesha noocan u eg eed muddo xere digaaga iyo xere eyda ayaad keentay soo maa, gabadhii quruxda badnayd?
Waa inantaada maxay qabtaa?
Inantaydu maxay qabtaa?
Haa.
Midaan kuu sheego.
Haye.
Indha adayg, gabadhaadu maxay qabtaa? Dee iyadaad ka aragto sidii ay minaraab bay qaba ku daba dhexdhexday. Waxay kugu aragteen anigu ilaa up to now oo lagugu qaato. Imika masaamuu soo wareeji baad ku tiri, ma iyadii baad shaqo u dirtaad ku tiri ood meelaha wax kusoo wareeji oo barbarayaasha wax dariiqyada wax la fadhiiso. Ilaa ma joogta iyadii. Adigana adiga halkan ku leengaraysane, waa adiga adigu halkan jooga. Inantaydi meeday? Ma orad wax soo wareeji baad ku tiri, suuqyada lacag inooga raadi.
Hooy, isdeji, inantaada way joogtaa ayada.
Meeday, meeday inantayda hadda? Meeday? Ma arkay inantaydii. Inantaydii ma waxaad ku tiri orodoo saambuuse soo wareeji oo suuq wax inooga soo raadiyo, meelaha suuqyadaad fadhiisisay inantayda casiyada quruxda badnayd?
Hooy, isdeji, inantaada way joogtaa, wax dhibaatana ma qabto, way joogtaa. Hadeer way maqan tahay, suuqa ku maqan tahay, adeeg bay doonatay, wayna imaanaysaa. Waxay qabtana malaha, inantaada way kuu nabad qabtaa. Shaydaanka iska naar, isdeji hooyo.
Shaydaan adiga kaa weyni ma jiro. Maalintada adnana na soo dhex gashayaad gabarh iga soo raadsataad gabadhayda daba dhigatay baad shaydaan nagu noqotay. Midaan kuu sheego wiilow, dhagahaaga ii fur. Gabadhaydii sa ugu dhaqsiyaha badan leh haddaanad gacanta iga soo gelin oo gurigaad ka kaxaysatay, gabadhayda meeshan kuma noolaanayso. Gabadh meeshan u qalantana ma aha. Dhaguma kuu dolaalaan wiilow.
Hooyo, isdeji, soo gudub horta.
Adeegay doontay maxay tahay? Gabadh aroosoo adeeg loo diraya maxay tahay? Bilba kulama joogto maxay tahay? Adeegyadii magaalada wareejinaysa gabadheed maxaad inantiina feeraha weyla guriga joogto ugu diri weyda adeegyada? Midaan kuu sheega wiilow, laba mid, one of the two. Gabadhayda waad furaysaa, warqadeeda barta ay saaraysaa, maqlaysaa? Aysan ahayn hal gurigii qasriga ahaa, Baytul Abyad, aqalkaad ka soo kaxaysatay baad keenaysaa, adiguna waad kula noolaanaysaa, waanad ku qasban tahay. Haddaanad taa doonaynina, gabadhayda waad ii furaysaa, bannaankaasaanad ka maraysaa. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa abtiyo. Hadda gaari soo saara, iga dabakeen gabadhayda.
Bal hooyo, isdeji, saa doontaa kuu sameynaynayo.
Iga fur kaalo meeshan, iga fur, iga fur meeshan jagmanuunka le.
Hooyo, isdeji bal.
Iga fur, iga fur.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hooyo, yaa qaylinayo albaabka ka fur?
Hooyo, Iqra hooyadeed waaye.
Iqra hooyadeed, haye.
Saana u buuqaysa hooyo, maa kala dhex gashin?
Maya, maya.
Wax ka dhex hooyo.
Maya, hooyo, Maya, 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 hooyo, ma kala dhex galayo.
Wiilka saana ugu qaylinaya.
Haddaan kala dhex galo, islaantaas waa islaan dhib badan oo qaylo badan, marka lama kala dhexgeli karo. Dabii baasiin baa isku noqonayna haddaan kala dhex galo. Midda kale, u malayn maayo wiilkaygu inuu qabayo gabadhaas. Lagama qabi karo islaantaas gabadhaas, maya. Isagoo hala hadlo hooyo, anigu islaantaa waxba ku darsan maayo.
Alla hooyo, armay Iqra naga kaxaysaa?
Hadda hooyo, Iqra way ku qasbantaa inay kaxaysato islaantaas. Islaan mucjisaa weeye, gabadheeda u malayn maayo inay sii joogayso, laakiin anigu gabadha waa jecla, waa gabar fiican ee hooyo fiican baysa qabino, wataasaa u qaylinayso, lagama qabi karaba gabadheeda.
Hooyo, Iqra yaa nalaga kaxni kara, wuxuu sameeyaa?
Hooyo, waxba ma samayn karo. Reerkaas gabadha lagama qabi karo, xaggana laguma qabi karo, halkaana laguma qabi karo. Marka adigu iska daa, iyaga isagaa la hadlaye, meeshii kusoo dhameeyaan baan arkaynaaye, adigu ha aadin, shibka dhe.
Abo.
Abaa.
Allah ku boogadhayo.
Dhib ma lahane dee, hooyo leh ha gaarsiinin arrintan.
Hooyo, waa ogta wax meesha ka dhacayso, may maqlin buuqii qaylada?
Dee adaha u sheegin dee.
Ee waaba ogaatabe.
Dhib ma lahan.